Laakiin waxaa jirta hadda phase two oo waxaa la aaday dagaalkii Al-Shabaab. Marka iyadoo dagaalkaas jiro, one yearna waa naqaanaa, one year ciyooway baxaysaa oo dhaqsay u baxaysaa, bishiiaba haddii la tiriya hadda soo wareeganayso. Marka one yearaa la qabsado, one year sidee u dhacaysaa doorasho qof iyo cod ah?
Oo qaybtii ugu horreeyay waqtiga fiican la geliyay ahayd amniga. Anigu waxaan islahaa waxay ku habboonayd arrimihii dowlad goboleedyada extensionka loogu sameynaya amniga in la geliyo, oo arrintan quruxda badan caawa aynu ka doodayna dib looga dhigo oo 2 maalmood kala noqoto. Maxaa yeelay gobollada hadda Black Lion ama libaaxa madow la yidhaha dagaalka cusub uu ka bilaabanayo weeye gobollada extensionka qaatay. Marka waxay ku habbooneyd in la yidhaahdo sanadka soo socda ama 8da bilooda soo socota gobolladaas dagaalkaanu ugu baahannahay, sidaa awgeed extension baan si suubina loo sameeyey.
Wadajirka in la ilaaliyo, inaan la kala tegin, dagaalka Al-Shabaab in meel looga soo jeesto. Kulligood waa inta ay dhinaca kale madaxweynaha iyo nimanka odayaasha ah oo heshiiska gaaray intaasay sheegayaan. Qodobka shanaad oo hordhaca markaad fiirisid heshiiska waxaa ku qoran heshiiskan iyo waxaan lagu heshiiyey waa inay u adeegaan midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada iyo waxaasay u adeegayaan. Marka la iskuma khilaafsanaa wadajirka in la ilaaliyo, midnimada in la ilaaliyo, Shabaab in meel looga soo wada jeesto. Waxyaabaha qaarkood oo keenaya xataa doorashooyinka hadda dhicilaa qaarkood inay dib u dhacaan waxaa qayb ka ah dagaalka Al-Shabaab lagula jiro in guul laga gaaro. Intaas sax ma tahay mise ma aha, sharci ma noqonay mise ma noqonayso, doodeeda waa furan tahay, waa loo fadhiyaa. Marka arrinta ku saabsan wax iska leh walaashii duniya ma jirto. Odayaashaas waxay soo gaareen heshiis, dastuurka wuxuu siinayaa inay talooyin soo jeediyaan, talooyinkii bay soo jeediyeen, talooyinkaas see loo sharciyeynayaa, shaqadeedii waa socotaa. Marka taas waa taas. Arrinta ku saabsan guddiga waa la magacaabaa iyo waxaas, Wasiir Fiqi baa u joogo. Wasiir Fiqiyow, waay guddigaas loo magacaabaya oo CDF dib loogu laabanayaa marxalad kaleeto. Kenya iyo USA lama mid nihin, laakiin keliya waxaa laga hadlaya waxay tahay dadka qaarkood ba waxay soo jeediyeen, waxay isku xiran haddii la yahay nidaamkan presidentialka haddii la qaato federalismka culays soo gaaraya. Marka waxaan umaleynaya prime ministerka wuxuu tilmaamayay in ay jiraan waddamo presidential ah federaalna ah. Marka meesha laga hadlayo keliya waa intaase. Maraykanaan la mid nahay, Nigeria la mid nahay iyo Kenya la mid nahay. Ma Kenya arrinta tusaale loo soo qaatayna waa in doorasho lix qof uu qofka dooranayo governorka ilaa madaxweynaha ilaa baarlamaanka deegaanka iyo baarlamaanka ay hal maalin ay dhacayso. Intaas baa laga hadlay. Marka leesmar barbara dhigin horumarka ka jira institutionada iyo waxaas.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.